Geesta kalena, Wasiir Ducaale ayaa xilkii ka qaaday agaasimaha barnaamijka DRB ee wasaaradda amniga. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa xilka ka qaaday agaasimihii barnaamijka dhaqan celinta isa soo dhiibayaasha shakhsiyaadka ka tanaasulay fikradaha argagixisada ee loo yaqaano DRB, Maxamed Cali Xuseen. Maxamed Cali Xuseen ayaa xilkan looga qaaday warqad uu Ducaale soo saaray 12-kii Abriil 2020-ka, waxaana wararka ay sheegayaan inuu xilkan ku waayay iska qabsi maamul. Ila wareedyo ka tirsan wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in sababaha xilka qaadista agaasimahan ee ku timid kala duwanaanshaha xagga maamulka ah oo isaga iyo wasiirka xiliyo kala duwan ay isku qabteen. Maxamed Cali Xuseen ayaa xilkan loo magacaabay Agoosto 2018-kii. Intuu xafiiska joogo waxa uu ku guuleystay hagaajinta xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo maamul ahaan ku kala duwan. Mashruucan waxa uu si la mid ah soo celiyey kalsoonidii deeqbixiyaasha oo iyagu laftigooda maamuladii iskaga horeeyey oo ay ku kala tageen wax isdabamarin iyo musuq maasuq maaliyadeed. Shaqaalaha qeybaha kala duwan ee xafiiska DRB waxaa ka jirtay loolan xagga maamulka ah iyo kala xadid la-aan howlaha hortabinta leh, laakiin waxa uu qaatay go'aamo lagu kala xadidayo barnaamijka qaran ee dhaqan celinta isa soo dhiibayaasha ka tanaasulay fikradaha argagixisada. Haddaba waxa uu leeyahay mashruuca DRB xeer iyo sidoo kale habraacyo uusan ugu imaan xafiiska muddadii 7da sano iyo 8da sano uu jiray barnaamijkan. Ma jirin sharciyo dowladeed oo uu leeyahay barnaamijkan, laakiin agaasimaha xilka laga qaaday waxa uu ku guuleystay inuu nuqul dhammaystiran uu horgeeyo golaha wasiirada lana ansixiyo Disembar 2019-kii. Maxamed Cali Xuseen ayaa waxa uu ka mid yahay dhalinyarada fara ku tiriska ah ee dalkan wax ku bartay. Agaasimahan ayaana muddo kasoo shaqeynaya wasaaradda amniga, isagoo agaasimo kasoo noqday qeybaha kala duwan ee wasaaradda amniga. Al-Shabaabna waxa ay bilaabeen inay afduubtaan khubarada iyo sidoo kale ujeedada ka dambeysa oo la ogaaday. Kooxda Al-Shabaab ayaa sare u qaaday afduubka ay ka fulinayso gudaha dalka Kenya, iyadoo beegsanaysa xirfadlayaal wax u tari kara iyo shakhsiyaad ay ka heli karto xog sirdoon, waxaana sidaasi wariyay wargeyska Daily Nation. Xirfadlayaasha ku nool magaalada Mandheera ayaa tani walaac xoogani ee ku abuurtay. Dadka ay beegsanayso Al-Shabaab ayaa waxaa ku jira khubarada caafimaadka, macalimiinta iyo saraakiisha amniga. Ugu yaraan 11 qof oo ah aqoon-yahano dhinacyo kala duwan ayaa Al-Shabaab ka afduubatay Mandheera sanadkii tagay oo keliya, sida ku cad xogta amni oo uu helay wargeyska Daily Nation. Waxaan haynaa akhbaar muujinaysa in Al-Shabaab ay danaynayso inay afduubato saraakiisha caafimaadka iyo macalimiinta si ay ugu isticmaasho deegaanada ee maamusho ee gudaha Soomaaliya, waxaa sidaasi yiri sargaal amni oo ku sugan magaalada Mandheera. Sidoo uu sheegay sargaalkan, Al-Shabaab ayaana inta badan beegsanaysa dadka aan u dhalan deegaankan, iyaga oo rumaysan inay yihiin kuwa u dhaga nugul marka la geeyo deegaanada ay maamusho. Makaanig sameeya baabuurta ayaa noqday dhibanihii ugu dambeeyey ee afduubayaasha Al-Shabaab, waxaana la waayay bil ka hor. Shaqsigaasi ayaa waxaa la afduubtay 11-kii Maarso markii ay koox hubaysan ay jiidka u galeen gaari uu ku socday Mandheera oo ka yimid Nairobi xilli uu marayay deegaanka Bombo ee waqooyiga Mandheera. 5-tii Janaayo Al-Shabaab ayaa sidoo kale weerartay xaafadda Vino ee ka tirsan Mandheera, halkaas oo ay ka qafaasheen shan qofood. Al-Shabaab ayaa markii dambe sii deysay afar ka mid ah dadkaasi, balse waxa ay la tageen nin lagu magacaabo Maxamed Salaad. Maxamed ayaana la rumaysan yahay inuu ahaa nin xogogaal u ah howlaha amni ee gobolkaasi. Afduubayaasha Al-Shabaab ayaana dad badan ku qasbay in ay deegaanka ka cararaan. Kalkaaliya caafimaad oo ka shaqeynaya cisbitalka Mandheera ayaa 17-kii Abriil 2019-kii ka baxsaday iskuday afduub kadib markii la ogaaday in ay koox raadinaysay. Ninkan ayaana la shaqeyn jiray dhakhaatiirta Kuuba ee Al-Shabaab ay qafaasheen. Warbixin boolis ayaana muujinaysa in Shabaab ay doonayeen in ninkaasi uu noqdo turjumaan. Dhakhaatiirta Kuuba ayaana la qafaashay 12-kii Abriil 2019-kii. Dhammaan dadka khubarada ku ah dhinacyadan kala duwan ayaana la sheegay in Shabaab ay u adeegsanayso in ay ka howlgalaan cisbitaalada, iskuulada iyo xarumaha kale ay ku leeyihiin deegaanada ay maamulaan. Ugu dambeyntiina waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan lamaane Soomaaliyeed oo dhigtay aroos ay kasoo qayb galeen saddex qof oo keliya. Cudurka coronavirus ayaa saameyn badan oo muuqata ku yeeshay dunida, waxaana sababa la xiriira cudurkan bandow loo geliyey balaayiin dad ah, waxaana sidoo kale la joojiyey in dadku ay iskugu yimaadaan xaflado iyo kulamo intaba. Lamaanayaal badan oo qorshaystay inay aroos ka dhigtaan daafaha dunida ay ku nool yihiin ayuu saameyn ku yeeshay cudurkan, dib u dhacna ku keenay guurkooda, kuwa oo weli ka walwalsan Ilaa wakhtigan lagu guda jiro xaaladan adag. Soomaali badan oo ku nool qurbaha ayaa ka mid ah dadku uu saameynta ku yeeshay bandowgan lasoo rogay, waxaana dib u dhacu ku yimid guurka lamaanayaal Soomaaliyeed oo qorshaystay in bisha Ramadaan ka hor in ay isguursadaan. Lamaano Soomaaliyeed oo ku nool dalka Australia ayaa go'aansaday in arooskooda dhigtaan iyada oo aysan la joogin ehelkooda iyo asxaabtooda, waxaana arooska lamaanayaashan keliya goobjoog ka ahaa laba qof oo kale ah malxiisayaal iyo muuqaal duube. Maxamed Yuusuf iyo Sucaad Xasan ayaana qorsheynayay inay dhigtaan aroos ay kasoo qayb galaan dad ka badan 400 oo qof, kuna baxayo lacag badan. Hase ahaatee, qorshahooda ayaa fashilmay kadib markii korona awgiisa loo mamnuucay xafladaha aroosyada iyo kulamada. Lamaanahan ayaana go'aansaday in arooskii ay qorshaysteen mid ka duwan dhigtaan, maadaama aan la ogoleyn xilligan xaaladda isbedelayso. Waxa ayna dhigteen aroos ay kasoo qayb galeen saddex qof oo kale. Shan qof ayay noqotay inaan aroos ku dhigano guriga dhexdiisa. Shantii qof waxa ay noqotay aniga iyo xaajigayga, labadii malxiis iyo weliba qofkii muuqaalka noo duubayay. Sidii loo dhigi jiray ayaana u dhignay, inkastoo uu qarashaad noo baaqday, ayay tiri Sucaad. Sucaad Xasan oo la hadasha BBC da ayaa sheegtay in arooskooda u dhacay sida aroosyada kale ee caadiga ah, marka laga reebo inaysan kasoo qaybgelin ehelkooda iyo dad kaloo badan. Gabadhan ayaana sheegtay in markii hore arooskooda qorsheeyeen in ay ka qayb galaan boqolaal qof, una qoondeeyeen lacag gaaraysa $20,000, balse hadda ay u baaqatay lacagtaasi, ayna ka baxday keliya lacag gaaraysa $1,000. Lamaanayaashan ayaana ugu baaqay kuwa iyaga la midka ay qorsheynayay aroosyo ay dhigtaan in ay ka tanaasulaan ayna iska galaan aroos kooban, maadaama aan la ogeyn xilliga laga baxayo xaaladda ka dhalatay cudurka coronavirus ee adduunka saameynta ba'an ku yeeshay.